Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, Garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Geljire, uu warfidiyeenka kula hadleeyey xarunta degmadaasi, ayaa ka hadlay u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka Mey ee 2019. Waxaa kale uu xusay in dhowaan baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Somaliland, xeer nomber 83/2019. Sidoo kale waxaa kale uu ka hadlay arrimaha ku saabsan qashinka lasoo raacinayo biyaha roobka. Ugu horeynse waxa uu baaq u diray ku aadan dadweynaha ku nool degmada Axmed Macalin Haruun u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey iyo in dadweynaha ku nool degmadaasi ay is abaabulaan.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, fariintaas oo ah maaragtay fariin maaragtay fayadhowr ku saabsan iyo sanitation. Sayn la wada soconno, waxa aynu ku guda jirnaa xilli roobaadkii maaragtay Eebe maaragtay inagu manaystay xilliga aynu roobka uga baranay. Waxaa jirta xilliyada roobka in dadka qaar ay caadaystaan inay maaragtay runtii soo raaciyeen biyaha biyo mareenada xashiishkii ay maaragtay ku haysteen guryahooda, oo runtii xashiishkaasi uu maaragtay magaalada iyo waddooyinka yimaado, taasoo runtii ah dhaqan xun oo maaragtay aynu kala nimi qaxoontiyadii. Waxaan halkan uga digayaa dhammaan dadweynaha degan degmadan Axmed Macalin Haaruun inaanay maaragtay fiyadhowrka ilaaliyaan oo maaragtay qashinka ay lasoo raaciyo dadku ay dadweynuhu soo raaciyaan biyomareenada ay iska ilaaliyaan. Runtii waxa weeyaan waa arrin khatara. Waxaa la yidhi xanuunku qashinku intuu kuu jiro ayaa runtii xanuunkuna kuu jira. Dadka qaar baa runtii ka fahmay dawladda hoose qalad iyo maarata shirkadaha qashin iyo shirkadaha maarata qashinka u qaabilsan dawladda hoose. Waxa weeyaan xaq uma laha dadku in dee maaragtay xaq laguma laha dawladda hoose in gurigaaga hortiisa la xaadho. Waxa weeyaan muwaadinka waxaa looga baahan yahay inuu gurigiisa hortiisa xaadho oo uu xashiishkii isku maaragtay nidaamiyo oo uu maaragtay wax u sameeyo weel, dabadeedna gaarigu markuu soo maro uu maaragtay ku rido, dabadeedna gaariguna halkii lagu talagalay runtii uu geeyo. Imika waxaa soo baxay xeerkii maareynta qashinka magaalooyinka Somaliland. Xeerkaasoo la idhaha, xeerkaa magaciisa la idhaha xeerka oo xeerkaas oo ah xeer dhaqangala oo runtii baarlamaanku ansixiyeen, madaxweynihuna saxeexay, faafintiisii rasmiga ahaydna ay soo baxday. Xeerkaasi waxa weeyaan xeerka maareynta qashinka wuxuu koobsanayaa in qofkii meel aan maaragtay ku habboonayn xashiishka soo dhiga in lagu ganaaxo, in qofka maaragtay admadii dignin la siiyo ama lagu ganaaxo in ciqaabi ka dhalan karto oo maxkamad lagu horgeyn karo intoo la xidho qofka. Waxa weeyaan xeerkaasaa dhigaya. Xeerkaasina wuxuu soo baxay sanadkan dabeeqadiisa, waa xeerka faafinta rasmiga maaragtay lagu faafiyey. Dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inta aanay ganaax la kulmin iyo ciqaab xadhigba inay ka waantoobaan inay xashiishka ay dhigaan ama biyaha soo raaciyaan meelo aan ku habboonayn. Fariintayada koowaad waxa weeyaan inaanu ka wacyigelino dadka inay xashiishka ku haystaan guryahooda. Haddii ay taasi dhici weydo oo la arko in qashinkii lagu daadiyey meel aan ku habboonayn ama meel biyomareenada raaciyo, waxaanu u cuskanaynaa ka dawlada hoos ahaan oo xeerku noo siinaya inaanu sharcigaa marino qofka oo lagu geeyo maxkamad oo lagu ganaaxo qofkaasi. Haddaad maqli jirteen awal hore, markii hore wax sharciyadoo ka yaallaa ma jirto qof meel qashinka ku daadiya iyo qof xashiishka biyaha soo raaciya. Maanta xeerkaasi iyo sharcigaasi uu ka dhaqan galay Somaliland, xeerkaasaana la dabaqayaa. Waxaan dadweynaha degmada ku dhaqan Macalin Haaruun aada iyo aada uga codsanayaa inta aanay runtii xeerkaasi oo aan ladinku dabiqin inaynu ilaalino fayadhowrka, nadaafadda iyo maaragtay sanitationka. Qodob kalena waa isagana waan ka hadlayaa. Waxaa jirta dad caadaystay inay baraha bulshada soo dhigaan.
Daad ama qashin uu daad soo qaaday oo laga yaabo qofkan sawirka soo dhigaya inay xaafadiisii ama qoyskiisii ay soo raaciyeen. Dadkaana waxaan ugu baaqayaa, muwaadiniintaana waxaan ugu baaqayaa, intaad sawir xun meel dhigayso waxaa ka qurux badan inaad wacyi geliso qoyskaaga iyo maaragtay reerkaaga, si aanay maarata xashiishkan aad qaaday gurigaaguu ka tegayaa, guri kalena wuu tegayaa. Marka runtii waxaad soo kordhisay un caafimaad daro. Muwaadiniinta baraha bulshada inta badan dacaayadaha la daba maarata jooga, dowladda hoose caasimaddana waxaan u sheegayaa inay iyaguna fayadhowrka ka qayb qaataan. Taasi waa tii nadaafadda. Dhinaca kale waxaa jirta inay nagu soo food leedahay munaasabadii qaaliga ahayd ee 18-ka May, maalintii lasoo noqoshada xornimada Somaliland, oo runtii qabanqaabadeedii hawsheedii lagu jiro. Waxay nagu waajiba wax badan inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu maalintaa aynu qarannimadeena la soo noqonay aynu usoo baxno sidii aynu usoo bixi jirnay. Degmooyinka runtii way tartamayaan oo waxay ku tartamayaan degmaba degmo waliba waxbay kusoo baxaysaa. Waxaan filayaa reer Macalin Haaruun, degmada maarata dadweynaha ku dhaqan, sidii ay dhiin meydii hore aynu marnay si ka weyn inaynu u xusno oo aynu u marno, nabadgelyadana ilaalino. Wixii aad garan weydaana hay-adaha ammaanka iyo guddiyada nabadgelyada iyo maamulka iyaga degmadaba maarata usoo sheegtaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.